Geela badan baan ahay, geesiyaar gaar baan ahay, geyga Soomaali degaan ahay, anigu Garjantaan ahay. Gumaysiga raggii diidee guulaha keenaan ahay, anigu Garjantaan ahay, weligee layma geysee garaad nool baan ahay.
Munaasabadan ayaa ahayd mid loogu dabaaldegayay sanad guurada saddexaad ee aas-aaska calanka beesha Garjante Gardheere Samaale, taasoo kamid a beelaha Soomaaliyeed, waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xafladan waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Garjante ee ku sugan magaalada Muqdisho. Dadkii kala duwanaa ee munaasabadani kasoo qayb galay ayaa ka sheekeeyay taariikhda beesha iyo aasaaska calanka.
Intaasoo fac ka horo oo ay deganeed, insha Allahu biidn Illaahi tacaala, Harar iyo Habaas calankaana la haysi jiri. Waxyar waxyar hadda lagu bedelo calanka Soomaaliya lagu dari, meesha calanka Soomaaliya looga diray guduudka ahaa jiray ilaa Harar iyo Habaasa soo socday waagii Axmed Gurey. Markii dowladdii dhexa la helay markaasaa laska dhaafay. Insha Allahu biidn Illaahi tacaala, annaga meeshan waxaan u imaanay inay calanka guuridu aan ku dabaaldegna.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan xafladdan kasoo qayb galo qiimaha badan. Warka ma badinayo, waxaan rabaa laba shay inaan idinkula dardaarmo oo keliya, raalli ahaada. Shayga koowaad waxa waaye sida xafladdan qiimaha badan dhallinyaradii soo abaabushay, isku soo dubriday, intaan soo gaarsiisay, maantana qabanayso, ay saan ugu dhacday, ay saan yacni ugu suurta gashay, inaan laba shay suurtagelinno oo ah isku xirnaanta, iska warqabka iyo horumarinta bulshada aan ka dhalannay.
Beesha maanta u dabaaldegayno waxaa loo baahan yahay in beeshaasi dadkeedii ay midoobaan oo qaarado kala duwan ay joogaan, dal iyo dibad ay joogaan, oo hal meel ay kasoo wada jeestaan baa la rabaa. Go-aan qaadashada haddii ay tahay dhanka siyaasadda, dhinac walbaba inay hal meel ay wada noqdaan oo hal oday dhaqameed ay yeeshaan, hal siyaasi ay yeeshaan ayaa loo baahan yahay. Dhanka cududa ciidankana ay midoobaan baa loo baahan yahay.
Marti sharafkan oo calanka loo dabaaldegaayo iyo martidii ka soo qayb gashana waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo iyo baraaro Ilaahay haddii sahlo. Ehelka meel kasta oo ku nool yahay iyo walaalaha la dhashaba iyo wuxuu oo dhalaba meel kasta ay ku nool yihiinna waxaan Ilaahay ugu baryayaa sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo, nabad waarta iyo caafimaad waara Allahna siiyo.
Hadal badan ma aqaano, xoogaa yarna waa hergaba igu dhacaa malaynaa, codkii ay kala go'an. Marka waxaan idin dhihi lahaa sharaf iyo karaamo waxaa noo ah inaan xalfadda si qurux badan aan u daadahaynayna, aan u wada wadna ayaa sharaf weyn noo ah. Dhammaan waxaan salaamaynaa marti sharafta qiimaha badan leh, dhalinyarada, odayaasha iyo waxgaradka, nabadoonnada sharafta badan leh hortay hadlay, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
Maasha Allah, horta caawa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay intaanoo dhalinyaro ee maasha Allah oo Garjante eh oo Ilaahay badiyey oo Ilaahay barakeeyey, aqoon-yahane eh, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Aniga waa iiga bedelan tahay maalmaha kale, waa iiga bedelan tahay caawa kale, maadaama dhalinyaro aan arkayo. Aniga haddii odayaal ay tahay kama hadlayo, laakiin markay dhalinyaro joogto inaan soo dhaweeyo oon gacmaha qabsado aan marxabeeyo, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Maadaama mawduucyadii kaloo iga horreeyay laga hadlay, waxaan ka hadlayaa mawduucii dhalinyarta. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin ajiibitaanka aad soo ajiibteen, iyo in kasta oo xafladan soo maamuustay ee noo soo dhigtay ee isku kay keentay, waa ku mahadsan yihiin.
Tahay farxad weyn in aan xafladdii saddexaad aan qabaqaabiyo, aan ahay ninkii soo alifay in xaflad noocaan ah ay dhacdo. Sanadkii koowaad, tii labaad iyo tii saddexaadba aan maanta qayb weyn ka ahay. Dadaal weyn iyo juhdi weyn iyo dhallinyarada oo iskaashatay awgeed ayaan meeshaan ka keentay.
Sanad guurada saddexaad ee calankeena GGS oo dabaaldegayno, farxaddaas anina aada ugu faraxsanahay. Dhammaan inta kasoo qayb gashan waxaan rajeynaya inay saas ugu farxadaan. Marka waxaan ii leeyahay hambalyo dhammaantiina.
Marka waan ii soo dhaweynayaa, soo dhawaadaan ii leeyahay dhammaan marti sharafta, mudanayaal iyo marwooyin.
Soo beesha Garjante ah waxaa leeyahay kusoo dhawaada xafladiina, sidoo kale nugula dabaaldega farxadda iyo 3 sano guuradii xafladeena calankeena Garjante. Ragga geela badan baan ahay, geesiyaar gaar baan ahay, geyga Soomaali degaan ahay, anigu Garjantaan ahay. Gumeesiga raggii diidee guulaha keenaan ahay, anigu Garjantaan ahay, weligee layma gedise, garaad nool baan ahay. Anigu gaabi maayo, gacalkay waan aqaanaa, inkastoo aan gabar ahay, haddana Garjanto inaan ahay gadaal lama galaayo. Haddaan kuu abtirsado, isirkayga waa Garjante, gaal jecel baan ahay, Saransoor mataane riyalo Garjante ka ah baan ahay.
Garjante Gardheere Soomaali qowmiyad waaye, qabiil ma ahan. Waxaan degannahay Geeska Afrika, waxaan degannahay adduunka oo dhan. Garjante waxaan ku faraxsanahay maanta inaan joogo xafladda sanad guuradii saddexaad beelweynta Garjante Gardheere Soomaali oo u yahay abtirkeyga. Aad baana ugu faraxsanahay. Waa salaamantihiin dhammaantiin, waa idin soo dhawaynayaa. Aad baan u faraxsanahay, xamaasadayda aad u kacsan tahay, inkastoo qofka aqoon-yahanka oo dhanka qabiilka ay isku fiicneen. Runtii qofka anaga dadkeenna aqoon-yahanaan leenahay, ganacsataan leenahay, waxaan leenahay xoolo dhaqato, laakiinse dadka carrada iska leh waaye Garjante Gardheere Soomaali.
Muddooyinkii dambe waxaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba kusoo badanayay beelo sameysanaya calan gaar iyagoo ah. Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.